Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa furay tababar kor loogu qaadayay tayada aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Sool, Buuhoodle iyo Xaysimo. Sida uu warkani Laascaanood inooga soo diray Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, ayaa maanta furay tababar lagu horumarinayay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee ka howlgala guud ahaan gobolada Sool iyo Buuhoodle. Shaqaalahan oo tiradoodu ahayd 30 qof ayaa waxay ka kala yimaadeen 28 goobood oo ku kala yaala Sool iyo Buuhoodle, iyadoo tababarkan uu socon doono 14 maalmood. Kusimaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed iyo madaxa hay-adda ICRC, Cabdifataax Fandhal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Waxaa laydinku yeedhay, waxaa laydin siinayaa waa casharo goobaad ka timaadeen. Waxaan u malaynayaa laba qof oo isku goob ka yimi inaanay jirin baan filaya. Marka waxa weeyaan in bulshadan xoolodhaqatada laga baahi tiro baahidii ay meel fog u aadi lahayn dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Kolley way jiraan qaar hore oo meesha joogay oo seminaarka hore galay oo runtii dhammaan dee nala soo wada shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan idinna waad mahadsantihiin run ahaantii sida aad noo soo ajiibteen iyo intii aanu shaqada ku kulannay, sida aad maxay ahaydey dee aad noola shaqayseenba. Waxaa kaloo iyana mahadle ICRC oo ah qaybsanaheedu iminka inoola fadhiyo, oo ah hay-adda iyadu waxanba barnaamijkan fundingka iyadu inoo samaynaysa. Kolley waxa weeyaan hadhow bayna wixii faahfaahina u geli.
Maanta halkan waxaan isugu nimi waxa weeye 30 qof oo waxa weeye ka faa'iidaysanaya tababarka xanaanada xoolaha oo ka yimi 30, 28 goobood oo gobolka Sool iyo Buuhoodle ah. Runtii aad baan iga mahadnaqay, meelo fog baan ka timaadeen. Waxaa laynoo xushay oo tababarkan laynagu xushay horey hay-adda ICRC dhanka xanaanada xoolaha waxay ka qabatay 1,500,000 oo xoolood baan daweyn. Kadibna maanta waxaan isugu nimid tababarkan inaad ka faa'iidaysataan. Meelo badan baa ka timaadeen. Meelaha ka timaadeen waa meelaha dhubucda xoolaha, waa meel xooluhu ku sugan yihiin. Marka waxaan inagu dhiirigelinayaa tababarkan aad timaadeen, aqoon kororsigan oo socon doona 2 asbuuc oo inagu filan inaad tababar fiican ka qaadataan, inaad ka faa'iidaystaan. Hay-addu dhaqaalo iyo tabar iyo awood bay gelisay. Waxaan runtii aad iyo aad inagu dhiirigelinayaa tababarkaanu tababar muhiimad weyn u leh weeye deegaanada ka timaadeen iyo dalka aad waxa weye dalka waa because dalkeennu waxa maanta haystaa waxa weeye waa xoolo wey, wax kaloo aan haysanaa ma jiro. Tababarkan waa tababar socon doona wey, insha Allah haddii ninka dhigo. Maanta markaad xirfaddan barataan oo deegaanada ku noqotaan, annaga waxaan waa community animal health workers. Qofku wuxuu u tababaranaya waa dhakhtarnimo xooleed weeye. Dib markaa u noqotaan tuulooyinka deegaanada ka timaadeen, waxaa la rabaa aqoonta maanta korsanaysaa tii sanadku aad korsateen intaad la noqotaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, oo ka hadlay tababarkan ayaa u dardaarmay shaqaalaha inay ka faa'iideystaan tababarka.
Waxaa sharafiya anigoo muddo ka yar 72 saacadood haya xilka maamulka gobolka inaan ka soo qayb galo xaflad lagu baranayo culunta xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha. Taa sharafteeda iyo ammaanteeda Ilahay ka sugo waxaa iskale xafiiska rugtiisu halkan tahay, hay-adda Bisha Cas oo isku xidhay ama isku hawshay hawshan iyada. Waxaan kula dardaarmayaa kasoo qaybgalayaasha 30-kan xubnood ee ka yimi hartiboosyada xanaanada xoolaha. Waxaa laydin barayaa ama aa u tegi doontaan waa qof aan hadlayn, waa xoolo. Xooluhu ma hadlaan. Qofka biniaadanka wuu hadlaa oo dee meesha laga hayo wuu sheegaa oo halka xanuunsu ka hadlaa oo xalay waan seexan waaya buu ku odhanaya oo madaxa xanuunaya, laakiin waa xoolo aan hadlayn. Cidda u hadlaysa waa idinka, cidda u hadlaysa waa idinka. Cidda la rabo inaad ogaataan neefka xoolaha xanuunsanaya waa idinka. Cidda la rabo inaad dareentaan xanuunka neefka haya waa idinka. Idinka waxaan kula dardaarmayaa in wixii halkaa laydinka baro 14 casho. Waa siminaar aad u ballaaran, waa koorso, siminaar lama oran karo. 14 casho oo cashar la baranayo siminaar waa course wey. Waxaa laydinka rabaa 14-ka casho waxaa qaadataan inaad idinkuna mataqaanaa ka run sheegtaan, inaad mataqaanaa si dhaba aad u qaataan. Had iyo jeer dadkeennu waxaa laga yaabaa inay siminaarada markuu 14 casho noqday aanay muhiimad aanay siinaa, eegaan mataqaanaa xoogaa yar costigeer ka soo gelaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku casharkuu qaataa waa mid isaga anfacaya berito.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.